Bisha soon iyadu waa faral, waa midka koowaad. Midka labaad waxaa waaye 6 beri oo Shawaal ah, isagu waa sunno, waayo waa soonka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin meel kastoo joogtaan, Ramadaan alkariim ayaan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Waxaanu ku guda jirnaa bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan, weliba qeybaha hore ee bishani, innaga oo dabcan kusii dhawaaneynaa gaaridda 10-ka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Eeba guuley farxadan ugu dhameeyo ayaynu dabcan leenahay. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelkeyga, inta wanaagi waxshaagii ugula walaalka ah, kusoo dhawaada Bashir Beerdar Official iyo sidoo kale muuqaaladii ku aadanaa fadaaisha iyo sidoo kale faa-iidooyinka ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo alaaba aan idiin soo gudbiyo ayaan gudagelaynaa. Inta aanan sii anbaqaadina, fadlan subscribe garay oo fikir dhiibo, sidoo kalena laagaray sheekooyinkii muuqaalada aan halkan idiin soo dhigo. Waxaynu gudagelaynaa qeyb kale oo dabcan kamid a tixanayaashii ku aadanaa fadaa-isha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, haddii Eeba laga helo. Waayahay, qeybo badan ayaan kol hore idiin soo gudbiyey oo waxaa kamid ah si guud faa-iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan kol hore idinla soo wadaagay. Sidoo kale kheyraadka bisha soon ay leedahay ayaan idiin soo gudbiyey. Maantana waxaan soo gudbin doonaa, haddii Eeba laga helo, noocyada soonka. Haddaba soonka waa imise nuuc? Muxuu u kala baxaa? Maxaa farala? Maxaa sunno ah? Ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eeba laga helo. Waayahay, si muuqaalkii inoogu gaabnaado wixina ay u faa-iido badnaadaan ayaan gudagelaynaa. Waayahay, noocyada soonka dabcan waa ilaa iyo dhowr nooc. Waxaa bisha soon waaye oo sanadkiiba hal mar noo timaada, islamarkaana noo soo martisa. Ma farala mise waa waajib? Sidaas darteed bishaas, bisha soon iyadu waa faral, waa midka koowaad. Midka labaad waxaa waaye 6 beri oo Shawaal ah, isagu waa sunno, waayo waa soonka labaad. Soonka saddexaad waxaa weeye 10 beri oo Dulxaaj ah, isaguna waa soonka saddexaad, waana sunno. Waxaa kusii xiga oo midka afraad uu isagu yahay 2 beri oo Cashuuro ah, waa soonka afraad, 2 beri oo Cashuuro ah, waa isaguna sunno. Soonka shanaad waxaa waaye Isniin iyo Khamiis inaad soonto oo dabcan Eebe naxariisii dembi dhaaf aad kaga raadsato, waa isaguna sunno. Soonka lixaad waxaa waaye bil kasta 3 beri inaad ka soonto, isaguna waa sunno. Sidaa darteed intaasoo soon ayaa jirta, waxaa weeye lix soon waaye. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo noocyada soonka: bisha soon oo dabcan farala oo sanadkiiba hal mar noo timaada, 6 beri oo Shawaal ah oo sunno ah, 10 beri oo Dulxaj oo sunno ah, 2 beri oo Cashuura oo sunno ah, Isniin iyo Khamiis oo sunno ah, bil kasta 3 beri in aad ka soonso oo isna sunno ah. Marka waa lixdaas. Sidaa darteed noocyada soonka waa intaas. Markii loo eego, hal ayaa isagu ah faral, inta kale waa sunno. Sidaa darteed Eebe ayaa dabcan inagu manaystay ilaa iyo lixdaas soon oo shan ka mid ay yihiin sunno, hal ka midna faral uu yahay, sanadkiiba hal mar uu inoo yimaado. Waayahay, maalmaha iyo sida bilaha loo kala soomayana waa idiin sheegay. Waxaan filaya xun inaad ka korsan la dhacdeen oo aad u bagteen. Ramadaan alkariim ayaa idin leeyahay. Subscribe gareeya, comment gareeya oo dabcan la gareeya sheekooyinkii muuqaaladan halkan idiin soo dhigo. Faa'iidooyinka bisha Ramadaan ay leedahay imtixaana ayay noo noqon doonta. Aad aa umahadsantiin. Tan iyo kulan dambe oo Bashir Beer Dooro leh, sidaas nabadgelyo. Ramadaan alkariim, saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelkeyga.